Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalahayga qaaliga qiimaha badan, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan iyo waqti walba idiinta. Waxaan rajeynaya inaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaahay idii siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Waxaa inoo wadaa, maasha Allah, keek casiriye ah oo aada u macaan, aadna u fudud. Markii aan sameysanay sidan quruxda badan ayuu inoogu soo baxay. Asxaabteyda qaaliga, waxaan rajeynaya inaa si fiican aa uga heli doontaan. Soo dhawaada mar labaad. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan ay igu xiran tihiin, kommentiyadiina quruxda badan, jasaakum Allahu khayran. Asxaabta igu soo biirtay waxaan leeyahay soo dhawaada, channelka waa channelkiina. Haddii channelka subscribe oo ku ahayn, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe-ka noo saartid, gambaleelka on ka dhigatid, saa u noqotid daawadaha ugu horeeya ee daawada fiidiyoyaasheena. Walaalahayga qaaliga ah, keegeena waxyaabaha aan ka sameysanayno waa waxyaabo aada u fudud, insha Allah. Ugu horeynta waxaan soo qaatay laba baaquli, insha Allah. Waxaan ku diyaarsanayaa mid burka, midna waxyaabaha kaleeto ee ukuntii iyo caanihii waxaasaan ku qasan doonaa, insha Allah. Waxaan kusoo shubanayaa burka 2 bakeeri iyo bar bur ah ayaa isticmaala, insha Allah. Bakeeriga shaaha lagu cabo, maadaama laga soo codsaday inaan miisaan soo saarin, aana ku cabiranin weelasha cabirka, laakiin waa isku mid weelasha cabirka iyo bakeeriga, waa isku mid marka lagu cabiraayo. Bakeeriga half buraan kusoo shubtay. Waxaan ku darsanayaa baking powder, insha Allah. Baking powderha waxaan isticmaalayaa midka oo sajilka ah oo halhalka xabo u xiran. Haddii aadan haysanin, midka caadiga ayaa isticmaali kartaa. Haddii aad keeg sameyneysid, waxyaabaha qaleelka waa inaad sii qasataa ugu horeyntii si ay kuugu sahlanaato sameyska iyo qasistiisaba, insha Allah. Waxaan isticmaalayaa baking powderha, waa midkan bacda ku xiran. Waxaa ku jirta laba qaando oo qaandada teaspoonka ah. Waan cabira, waa idin tusayaa. Haddii aadan haysanin, midkaada caadiga ah ayaa ku cabiranaysaa oo qaandada teaspoonka laba xabe ah. Qaandadan yay saa-id kaaga buuxsamin. Qaandada haddii saa-id u buuxdo, laba qaando xitaa wuu kaga badanayaa. Marka waa inaad waxyar qiyaas ah ka dhigtaa, insha Allah. Waan isku qasaya. Waxyar cusbaan kusoo daray, maadaama aanan keega ku daraynin wax butter ah. Waxyaris cusbee oo dhadhan u yeela ayaan ku daray. Waan soo siif garayna ama waan soo shaqshaqaya, insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, waan dhiganayaa burka, kadibna waxaan qasanayaa keegii. Waxaan halkan kusoo shubtay bakeeri sokor ah. Haddii aa macaanka jeceshahay, bakeeri waxyaraa kusii darsan kartaa. Waxaan soo qaatay weel yar. Waxaan rabaa inaa ukunta aan ku rito, insha Allah. Ukunta hal hal aan ugu ridayaa, ma kala qasi doono ukunta, hal mar lee la wada qasaya, laakiin waan kusii ridanaa, waan kusii shubanayaa, insha Allah. Shanta xabo ukunta sidaas ugu soo dhamaystiraya. Keega waxaan ku darayaa heel, faniilo kuma daraayo heelka. Marka waxaan kusoo shubay caanamiirkan, waan kusii shaqshaqay asagana, insha Allah. Waan qasanayaa keega. Waxaan rabaa inaa ukunta iyo sokorta isku qaso ilaa ay kareemka noqoto, insha Allah. Ilaa waxaan qasi doonaa 4 daqiiqo, laakiin waxay ku xiran tahay mashiinkaaga waadkiisa ama mashiinkaada xoogiisa. Haddii mashiinkaada xooggiisa uu saa-id yahay, 3 daqiiqa, 4 daqiiqa qasan kartaa. Haddii mashiinkaada oo saa-id xoog badan uuna lahayn oo sokorta ciyo baabi'inaynin, ilaa iyo cabaar adig. Ilaa muhiimadda waxay tahay in uu cream uu noqdo, ilaa 5 daqiiqo, 6 daqiiqo, 7 daqiiqo inta ay kugu qaadataba, insha Allah. Sokorta in weli ayna ka baabi'in keeg waxaa ku ogaan kartaa hoos ayay sokorta ku hareysaa qajajacdeeda. Ilaa aa ka baabi'isid waa inaa qastaa ee cream cad ee noqoto, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, caanana waxaa isticmaali doonaa, insha Allah, caanaha plain yogurtka. Waxaan ku dari doonaa yogurt, caano fresh ah ma isticmaalayo, maasha Allah. Keega dhadhan u yeelayaa, aada u macaan. Sokortii iyo ukuntii oo ujeedaa, maasha Allah, cream ayaa isku soo noqotay, insha Allah. Waxaan isticmaali doonaa plain yogurt. Waxaan kusoo darsaday bakeeri halfkiis saliid cadeey ah. Waxaa kaleeto ku darsanaya bakeeri halfkiis plain yogurt ah. Waa shan xabo ukun ah, bakeeri sokor ah, bakeeri halfkiis plain yogurt ah, bakeeri halfkiisa oo ah saliid cadeey, laba bakeeri iyo barbur ah, laba qaando oo tea spoon ah, insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, saliidii ayaan ku qasay cabaar, saliidii ayaan mashiinka ku celiyey. Waan ku qasayaa waxyar. Markii ay ku qasmato saliidii iyo ukuntii iyo sokortii isku qasmaan, ayaa waxaan ku dari doonaa, insha Allah, plain yogurtkii. Plain yogurtkan ku daraa, insha Allah. Kadibna waxyar aan ku qasi doonaa, insha Allah.
Waxaan usoo qaatay spatulaha ama geedkan oo qaandada oranjiga ee plastikada ah in yogurtka ku haray bakeeriga aan si fiican aan uga bixiyo. Marka maba dhiginba, gacanteeda isaga sii watay, welina kama bixinin. Insha Allah asxaabteyda qaaliga ah, marka halahan aan ku qaso mashiinka, burka gacanta aan kula qasaaya. Aniga waxaan jeclahay burka inaan gacanta kula qaso oo miika aan kula qasto insha Allah. Maasha Allah, keeg dhadhan leh oo aada u fudud, aada u macaan ayaa meesha kasoo baxaayo insha Allah. Wax yaraa isku qasayaa wixii yaray aan ka bixiyay bakeeriga. Soo hadda insha Allah mashiinka howshiisa way dhamaatay. Waxaan soo qaadanayaa miika yar insha Allah, waa iskula qasayaa burka, wax yar wax yaraan ku darayaa insha Allah. Walaalihayga qaaliga ah, sidaasaan u qasayaa, kuuskuusna yuu kaaga yeelanin. Sidaasaan u qasi doonaa insha Allah. Si fiican aan u qasayaa. Waxaan rabaa inuu waxba hoos bura oo fadhiisanin. Markii aa qasaysid xoog hadaa kor aa uga qastid, ukunta xumbadeeda way degaysaa. Marka waa inaa ka qastaa kor, hoosna aa kasoo marisaa miikaha ama qaanday wixii aa isticmaaleysid. Sidaas usoo qasaayo walaalahayga qaaliga insha Allah. Waa mahadsantihiin horta kommentiyadiina aadka u quruxda badan, walaalahayga qaaliga ah. Maalin hore prankiga liigu sameeyey waxaan arkay dad badan dhahay Fartuun kasoo aarso. Insha Allah waan kasoo aarso doonaa, laakiin hadda ma ahan insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, sidaasaan usoo qasay. Waana mahadsantihiin gabdhaheena qaaliga ah, maasha Allah, kommentiyadiina quruxda badan aada u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Waxaan soo qaatay weelkii aan la geli lahaa foornada. Waxaan soo marinayaa butter insha Allah, kadibna waxyar bur ah ayaan kor uga soo shubayaa si uuna keega ugu dhigin. Kadibna waan ku shubi doonaa insha Allah. Waxaan gelinayaa foornada. Aniga foornadii waxay leedahay 190, 180 ma qabto. Marka insha Allah haddii 180 ku qabto, 180-ka ka dhigo, birtana dhexdhexaad ka dhig insha Allah, si qurux badan oo ay ku bislaanaysaa. Laakiin ogo waqti ayay qaadanaysaa, ugu yaraan 20 daqiiqo, 25 daqiiqo ayay qaadanaysaa insha Allah. Laakiin ha fiirini waqtiga, laakiin waxaa kaaga soo baxayo meesha keeg qurux badan ayaa kaaga soo baxayo walaalahayga qaaliga ah. Foornadan gelinaya insha Allah 180, birta dhexdhexaad. 190 ayuu aniga ii yahay, 180 ma qabto foornadeeda insha Allah. Markii uu kasoo baxo keega ayaa isku soo laabaneynaa insha Allah. Markuu soo baxo ayaa isku soo laabaneynaa maasha Allah. Keega oo iiga soo baxay foornada sidan quruxda badan oo iigu soo baxay maasha Allah, gaduudkan quruxda badan waa ujeedaan maasha Allah. Waa casriye aada u fudud, aadna u macaan maasha Allah, keeg qurux badan ah asxaabteyda qaaliga ah. Waxaan filayaa insha Allah inaad si fiican uga heli doontaan insha Allah. Waan jarjara doonaa insha Allah keegii maasha Allah, dhexdiisana aada u jilicsan yahay maasha Allah, ujeedaan maasha Allah. Sidaasoo usoo jarjaranaynaa keegii aadka u quruxda badnaay, fududaay maasha Allah, casriyaheenii galabta maasha Allah. Hadday marti ku imaanaysa, caruurta hadaa casriya uga dhiganaysa, xaajiga hadaa shaahiisa ugu sii diyaarinaysa casriyaha maasha Allah, hadaa naftaada aa u cunaysid maasha Allah, aada uu ku anfacayaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaan rajeynayaa inaad keegeeni quruxda badnaa casriyaha ahay inaad si fiican uga wada hesheen maasha Allah. Sidaas ayuu noogu soo baxay. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba sida quruxda badan ay igu xiran tihiin, kommentiyadiina quruxda badan, jasaakum Allahu khayran. Waxaan kaa codsanayaa hadduu video kusoo gaaro inaad like-ta noo saartid, commentigana hoos aa igu reebtaan, sharena dhahdeen, la wadaagtiin asxaabtiina kaleeto insha Allah. Waa ku mahadsan tahay intaas hadaa ii samaysid, waana dhiirigelin walaashaa u samaysay maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga, hadduu channelka subscribe oo ku ahayn, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe ka saartid, gambaleelkana on ka dhigatid walaashaa markii video soo gelisid si uu kuugu soo dhaco oo kuugu sheego in Video soo gelisay, insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, keegani waa kaasaa. Markii aan kulli soo wada jarjarayne, maasha Allah, oo aan saxan kusoo wada diyaarsaday ama geedkaas aan soo saartay, saasoo iigu soo baxay. Jasaakum Allahu khayran. Intaa ku kulmi doono video kan xiga. Salaam.